Waxaan salaana la soo koobi karin halkan u marinayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ee isugu yimid hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, 6da bisha 12aad ee sanadka 2018-ka. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee soo ajiibtay inay howlkan kula kulmaan shacabkooda si ay waxyaabo badan iyo warbixinno badan isu dhaafsadaan. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, odayaasha iyo dhammaanba qaybaha bulshada Ogaadeeniya ay ka kooban tahay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo lasoo koobi karin u jeedinayaa guddiga qabanqaabada ee inoo soo abaabulay xafladdan ama shirkan ee guddiga gobolka Faafan ee inoo hirgeliyay sidan quruxda badan in aanu maanta iskugu nimaadno hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ridwaanullaahi calayh. Ugu dambayntii salaantayda waxaan iyadana hambalyo iyo salaan u dirayaa ama aan ugu mahad celinaynaa ismaamulka Soomaalida ee noo suurtageliyey, nana soo dhoweeyey, ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee soo dhoweeyey ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar. Intaa kadib waxay noo bilaaban doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xafladda qaybteedii dambe ama shirkan qaybtiisii dambe oo aan ugu yeedhi doonno insha Allahu tacaala hogaaminta ugu sarraysa ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan halkan si sharaf lagu soo dhowaynayaa xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maxamed Shariif Cumar.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan usoo gudbiyo xogayaha golaha dhexe, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guddiga fulinta golaha dhexe, howlwadeenka, hooyooyinka, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhammaanteen iyo ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan ummadda Soomaaliyeed Ogaadeeniya inaan uga tacsiyeeyo geeridii ku timid wakhti dhow abwaankii qaaliga ahayn lahayn Axmed Sheekh Cali Heelaale oo wakhti dhow ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Intaa kadib maanta munaasabada aan joogno waa munaasabo qaaliya, waa munaasabo u baahan inaynu si fiican qalbiga u gelinno, inaynu taam yeelno. Waa munaasabo aan isleeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool inay u midoobaan maslaxada iyo danta iyagu ay leeyihiin, maslaxada iyo danta iyagu ay leeyihiin inay u midoobaan. Waxaan u malinayaa dadkani waxay u badan yihiin dad ku abtirsada xubnaha ururka. Waxaan rabaa xoogga ururku 34 sano wixii aan soo wadnay, haddii aan maanta halkan soo gaadhsiinay, inay xubnaha ururku u diyaargaroobaan, inay Ilaahay la hoos galaan, inay dhammaystiraan wixii ay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku nool u ballanqaadeen oo ahaa inay gaadhsiiyaan aaya ka talin buuxda iyo xorriyad dadkan iyo dalkani ay gaadhaan, inay xubnuhu u guntadaan oo u midoobaan oo xooggooda isugu geeyaan. Taasaan ku codsanaya.
Waxaan aad u codsanayaa in dhinac la iska dhigo fikradaha iyo aragtiyada kala duwan. Waxaan codsanayaa in dhinac la iska dhigo qabiilka. Waxaan codsanaynaa in dhinac la iska dhigo waxyaabaha wiiqaya in ummaddu xooggeeda iyo caqligeeda intuu midooba ay wixii ay rabeen ay gaadhaan. Waxaynu ku joognaa waddankan heshiis, waxaynu ku nimid heshiis, waxaynu ku nimid inaynu ummaddeenna astaanta ururka ee qalinka iyo qoriga ah ee markii horena aynu qalinka hormarinay ee laynagu khasbay inaynu qori u beddello, haddana haddii uu wakhtigu keenay inaynu ku soo celinno wixii aasaaskeeda ahaa ee qalinka ahaa, xubnaha ururku intay saa u fahmaan inay u diyaargaroobaan inay qalin iyo miskax ugu kaalmeeyaan madaxda ururku inay ku gaadhaan, inay ummadda ku gaadhsiiso mabaadi'dii asaasiga ahayd, xorriyaddii iyo abtidii shacbiga Ogaadeeniya inay waddadaa madaxdu ku gaadhsiiso. Xoogga xubnaha Ogaadeeniya waxaan ka codsanayaa inay taa ku taageeraan. Waxaan codsanayaa shacbiga Ogaadeeniya midnimaysa in laga shaqeeyo, iscafiskiisa in laga shaqeeyo, wadajirkiisa in laga shaqeeyo, inaan raad arooriyaa dib loo raacin ee dadka Ogaadeeniya midnimadooda aynu aasaas u noqonno. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa inay ku sifowdo waxa shacbigeedu ka filayo, waxa shacbigeedu ku yaqaanay, waxa shacbigeedu ka sugayey oo ah inay midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo inay ku gaadhsiiyaan mabaadi'da ay doonayaan ee xorriyadda ah oo ayna ONLF marna ka tanaasulayn. Waxaan jeclahay inaana wakhtiga idinku badin, madaxda way fara badan yihiin, waa la idin tafsiirin doonaa. Waxaan xubnaha kula dardaarmayaa iyo taageerayaasha inay u diyaargaroobaan dagaalkii maskaxda, inay u diyaargaroobaan dagaal ka adagkaynu ku jirnay, in laga shaqeeya midnimada, midnimada in la xoojiyo ayaan aad idinkula dardaarmahaya. Waxaan rabaa xoogga ururku 34 sano wixii aan soo wadnay haddii aan maanta halkan soo gaadhsiinay inay xubnaha ururku u diyaargaroobaan inay Ilaahay la hoos galaan, inay dhammaystiraan wixii ay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku nool u ballanqaadeen oo ahaa inay gaadhsiiyaan aaya ka talin buuxda iyo xorriyad dadkan iyo dalkani ay gaadhaan, inay xubnuhu u guntadaan oo u midoobaan oo xooggooda isugu geeyaan. Taasaan ku codsanaya. Waxaan aad u codsanayaa in dhinac la iska dhigo fikradaha iyo aragtiyada kala duwan. Waxaan codsanayaa in dhinac la iska dhigo qabiilka. Waxaan codsanaynaa in dhinac la iska dhigo waxyaabaha wiiqaya in ummaddu xooggeeda iyo caqligeeda intuu midooba ay wixii ay rabeen ay gaadhaan. Waxaynu ku joognaa waddankan heshiis, waxaynu ku nimid heshiis, waxaynu ku nimid inaynu ummaddeenna astaanta ururka ee qalinka iyo qoriga ah ee markii horena aynu qalinka hormarinay ee laynagu khasbay inaynu qori u beddello, haddana haddii uu wakhtigu keenay inaynu ku soo celinno wixii aasaaskeeda ahaa ee qalinka ahaa, xubnaha ururku intay saa u fahmaan inay u diyaargaroobaan inay qalin iyo miskax ugu kaalmeeyaan madaxda ururku inay ku gaadhaan, inay ummadda ku gaadhsiiso mabaadi'dii asaasiga ahayd, xorriyaddii iyo abtidii shacbiga Ogaadeeniya inay waddadaa madaxdu ku gaadhsiiso. Xoogga xubnaha Ogaadeeniya waxaan ka codsanayaa inay taa ku taageeraan. Waxaan codsanayaa shacbiga Ogaadeeniya midnimaysa in laga shaqeeyo, iscafiskiisa in laga shaqeeyo, wadajirkiisa in laga shaqeeyo, inaan raad arooriyaa dib loo raacin ee dadka Ogaadeeniya midnimadooda aynu aasaas u noqonno. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa inay ku sifowdo waxa shacbigeedu ka filayo, waxa shacbigeedu ku yaqaanay, waxa shacbigeedu ka sugayey oo ah inay midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo inay ku gaadhsiiyaan mabaadi'da ay doonayaan ee xorriyadda ah oo ayna ONLF marna ka tanaasulayn.
Waxaan jeclahay inaana wakhtiga idinku badin, madaxda way fara badan yihiin, waa la idin tafsiirin doonaa. Waxaan xubnaha kula dardaarmayaa iyo taageerayaasha inay u diyaargaroobaan dagaalkii maskaxda, inay u diyaargaroobaan dagaal ka adagkaynu ku jirnay, in laga shaqeeya midnimada, midnimada in la xoojiyo ayaan aad idin kula dardaarmahaya. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Midnimada shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ku nool ha waarto, ha adkaato, ha adkaato. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahow midnimo caamasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.